Gudoomiye, xil wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Mana dhicin. Maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya.
Maxaa gudoomiye dib u dhigay xil wareejinta maanta?
Allahu akbar.
Maanta wax la sugayna hamaa xilka la wareejiyo xilligii madaxweynuhu ballan qaaday ahayd. See wuxu dhacay?
Amarka madaxweynaha qaranku baa shaqeynaya. Siduu madaxweynuhu amray in la wareejina, waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta.
Dowladdaana la wareegaysa.
Maanta aanay dhammaanaysa soo
Waa lala wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Soo soco maraya xil wareejinta maan dhicin maanta. Maxaa jira?
Ma dhicin ba.
Maxaa xil wareejinta maxaa dib u dhigay? Wasiir Yuusuf, xil wareejin baa meesha u timaadeen, lagu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol badan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa, haddii la yidhaa.
Sababta noo sheegi karta maanta dib ugu dhacday, wasiir?
Hawshaa loo dhammaato.
Waa hawl farsamo, waa technical.
Gudoomiye, xil wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Mana dhicin. Maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya.
Maxaa gudoomiye dib u dhigay xil wareejinta maanta?
Allahu akbar.
Maanta wax la sugayna hamaa xilka la wareejiyo xilligii madaxweynuhu ballan qaaday ahayd. See wuxu dhacay?
Amarka madaxweynaha qaranku baa shaqeynaya. Siduu madaxweynuhu amray in la wareejina, waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta.
Dowladdaana la wareegaysa.
Maanta aanay dhammaanaysa soo
Waa lala wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Soo soco maraya xil wareejinta maan dhicin maanta. Maxaa jira?
Ma dhicin ba.
Maxaa xil wareejinta maxaa dib u dhigay? Wasiir Yuusuf, xil wareejin baa meesha u timaadeen, lagu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol badan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa, haddii la yidhaa.
Sababta noo sheegi karta maanta dib ugu dhacday, wasiir?
Hawshaa loo dhammaato.
Waa hawl farsamo, waa technical.